Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Haddaad diiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo safiirka u qaabilsan Midowga Yurub Somaliland iyo Soomaaliya ayaa magaalada Berbera ka daahfuray mashruuca horumarinta degmada Berbera. Munaasibadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Horrayntiina waxaa soo dhoweeyey mashruucan duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Saaxil iyo degmada Berbera, shacbiga Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaas oo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo.
Maanta runtii waa maalin farxad ah, farxad noo ah. Waa kulan ka mida kulamada ugu muhiimsan ee ka dhacaya Berbera oo ah kulan taariikhi ah. Waxaan marka hore dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa gobolka. Mashruucaasi waa mashruucaanu ka faa'iidaysan doono insha Allahu, ka gobol ahaan baanu uga faa'iidaysan doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka qorshaynta qaranka Xasan Gaafadhi iyo ergeyga u qaabilsan Midowga Yurub Nicolas Berlanga Martins ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay degmada Berbera.
As an example of how the EU is supporting Somaliland to get with a more comprehensive approach, a good approach development. Because I am convinced, Mr. Mayor, I am convinced that the town is going to change radically in the next 10 to 20 years. And in 10 or 20 years,
Barnaamijkan maanta halkan lagu saxeexayo oo ka mid ah barnaamijyada iyo mucaawinooyinka ay ina siiyaan Midowga Yurub, barnaamijkana ay dowladda hoose iyo wasaaradaha ku shaqale ay la fulin doonto hay'adda UN Habitat, waxay ka mid yihiin barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaynu la soconnaa in barnaamij muddo dheer uu ka soconayey dowladaha hoose dalka qaarkood oo loo barnaamijkaas loo yaqaano JPLG. Barnaamijkaas hadda gebagaba ku jira, qeyb marxaladiisii labaad oo aan ay fulinayso dowladda Somaliland ayaa hadda iminka isaguna bilaabmay oo ka soconaya degmooyinka kale ee dalka aan hore looga fulin, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba. Barnaamijyadani giddigood waxayna daafurayaan ama ay inoo sheegayaan in barnaamijyadani ay qeyb weyn oo halbowlaha ka yihiin barnaamijyada dib u dhiska iyo maaraynta howlaha, maxaanku dhahdaayey, degaamada lagu hormarinayo. Marka dowladaheenna hoose la hormariyo ayaa dowladda dhexena, maxaanku dhahdaye, ay qeyb weyn ka qaadanaysaa barnaamijyada. Waxaynu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay'adahan Midowga Yurub, dowladaha Midowga Yurub iyo qolada hay'adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan in ay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu inooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo euro oo ku dhowaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta oo aynu yeelanayno ama aynu leenahay ama aynu qeyb weyn ka qaadanayno waxa loo waxaynu nidhaahno nabadgelyada, Mar kasta oo nidaamkeenna dowladeed uu ka muuqdo waxaan la idhahda maamul wanaagga, ayaa dadka kale ee ajinabiga ah, dowladaha qaadhaanka bixiya ay uga horeeyaan dowladaha Midowga Yurub, ay suuragal u noqonayso in ay iyaguna waxaynu haysanno waxay noogu daraan ama ay inaga caawiyaan barnaamijyaha horumarka. Waxaan doonayaa maanta halkan hadalka kooban aan ka odhanayo degmada Berbera. Barnaamijkana maanta laga fulinayaa, barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horraysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxa weeye haddeerto siduu meerkuu sheegayay, dad badan oo ajanabiya baa inagu soo kordhaya, magaalooyinka way ku soo badanayaan, magaaladan iyo Hargeysiyabaa ugu badan. Mar kasta oo aynu bini-aadmiga u sheegno ama ay bini-aadmigu inaga arkaan in laynala noolaan karayo, waxay suuragal noqonaysa in ay dadku u soo hiloobaan ama ay qayb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeenna iyo mucaawanooyinka layna siinayo. Magaalooyinkeenna kuma korayaan, magaalooyinkeenna looma soo hiloobayo, magaalooyinkeenna maalgashigu iman maayo haddii aanay oolin nabadgelyo iyo la noolaasho bini-aadmiga inoo imanaya. Magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso qabyaalad, magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso inay dadku inala noolaan waayaan. Barnaamijyadeenna dadka aynu ku kasbanayno waxba ka tari mayso barnaamijyo aan macno ka samaynin nolosha bini-aadmiga. Waxaynu doonaynaa inaynu horuu soconno, waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna horuu marino, waxaynu doonaynaa inaynu magaalooyinkeenna horuu marino, waxaynu doonaynaa in aynu hawl qabanno, waxaynu doonaynaa dadka maalgashiga dalkeenna ku samaynaya inaynu soo dhaweyno. Maalgashiga dadka ay ku samaynayaan waa dad dhaqaalahoodii sita, waa dad doonaya in ay dalkeenna xarun mariyaan, hadday xagga macdanaha tahay, hadday xagga ganacsiga tahay, hadday xagga warshadaha tahay, hadday xagga maxaanku dhahdaye xoolo dhoofinta iyo kalluumaysiga iyo ay tahay. Dadkaasi waa dad lacagtoodii sita. Dad lacagtoodii sitaana waxay doonayaan in dalka lagu soo dhoweeyo. Marka waxaan doonaynaa inaynu halkan iska farno. Waynu mahadnaqaynaa ambassadorka EU-da iyo hay-adda UN Habitat, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradaha barnaamijkan wax ka fulinaya, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda howlaha guud, dhowr wasaaradood baa isugu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda gobolka iyo degmada Saaxil, safiirka Midowga Yurub Nicholas iyo wafdigiisa, xubnaha hay-adda UN Habitat, admiraalka markabka EUCAP-ka, dhammaan taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan martida joogta golaha kan ama xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa EU-da deeqdan mashruuca ah ee ay ugu deeqday degmada Berbera. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa gacan dahabiya, waa deeq qaaliya, waa deeq wax badan ka beddelaysa nolosha iyo nidaamka qashinsaarka ee degmada Berbera iyo howlaha kale horumarineed ee mashruuca ku jira. Mas-uuliyiinta degmada Berberana iyo gobolkabana waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ay muujiyeen ee soo jiitay mashaariicda dabadeed iyo mucaawanooyinka dabadeed soo jiitay oo waxqabadkooda uu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dad badani waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha Nolosha bini aadanka, wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhani ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan, meel fogna horumarkaas uu gaadhi karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu. Markaa dowladda yaan lagu xamanine, dowladdu waxba uma qarin degmada Berbere. Degmada Berbere way shaqaysatay oo shaqadii ay shaqaysatay bay kana ku heshay. Arrimaha loo yaqaano maamulidda qashinka, dadku waxay u haystaan wax sahlan bay u haystaan, laakiin sida loo maamulayo iyo sida qashinka looga saaro magaalooyinka waxay qayb ka tahay nolosha bini aadanka, waxay qayb ka tahay caafimaadka, waxay qayb ka tahay horumarka, waxay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda, waxay qayb ka tahay, maxaanku dhahdaayey, muuqaalka iyo isha dadka ay ku arkayaan magaalada. Waxay qayb ka tahay markay weliba magaalo xeebeed tahay nolosha berriga iyo nolosha baddaba labadaba waxay halbowle u tahay in la helo nidaam wanaagsan oo qashinka lagu saaro. Waxay Berberi ka mid tahay magaalooyinka berri iyo badba leh oo aada muhiim ugu yahay in la helo nidaam wanaagsan oo lagaga shaqeeyo qashinka. Waxaan meeyarka iyo badha saabkaba u soo jeedin lahaa, wax badan baa shuruuc laga soo saaray bacda, bahasha la yahaa bacda weli waynu ku socotaa, taasuna noloshii berriga iyo noolaha badda ku jiraba labadaba halis weyn bay ku haysaa. Waxaan is leeyahay waxaan shaqaynaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aada u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan mar hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ay ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo marka ay noqotay in lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka kale xeebaha in la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib ba u heshay Berbera. Aad iyo aad baan ugu hambalynaynaa Midowga Yurub iyo hay-adda kale rajeynayna inay fuliso ay u egmadeen, UN Habitat. Waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax nala qabanaysa oo maanta dalkeena koraya horumarka ku socda waxay nagala qabanaysa inay soo dhaweyno. Reer Berberana taasaa looga baahan yahay inay soo dhaweeyaan dadka, soo dhaweeyaan, hadday tahay kuwa deeqina siinaya iyo hadday tahay kuwa maalgelinaya ee hantidooda waddanka gelinaya, labadaba inay soo jiitaan baa looga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa inay Berbera qaylada ka dhammaatay wakhtigii aan ka shaqaynaynay dekeddaa markii loo dhiibayay DP World, wixii qayla dhug ka dhacay waad ogeydeen.
Fahamka unbaa liita baa isleehayoo maantuu qof walba garanaya faa'iidadii DP World ay keentay iyo horumarkii Berbera u keentay iyo horumarkii guud ahaan magaca Somaliland u keentay. Waxaa kaloo xusud mudan runtii in dowladda hoose Berberana ay soo jiidashada qayb ka tahay, maamul wanaagga ay samaysay qudheedu inuu ay ka mid tahay qayb iyo maamul wanaagga iyo maaragtay nidaamka daahfurnaanta badan ee ka muuqatay inta badan ee ilaa gaadheen inay dadkii ay mas-uul ka ahaayeen cashuurta ka qaadayeen inay sanadkii mar inta u yeedhaan ay u bandhigaan wixii sanadka hore ay qabteen, waxa sanadka dambe u qorshaysan, wixii su-aale laga weydiinayo. Waxay kaloo Berbera ku nasiib yeelatay horta tijaabooyinka inay diidan maaha, dee magaalada mar walba nasiib u helaysa in lagu tijaabiyo mashruuc walba. Waxaa isleeyahay way ku nasiib badan tahay mashruucan la yidhaha wadaagga dowladaha hoose ee shanta hay-adood ee Jimciyadda Quruumaha iyo ka wada shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo dowladaha hoose. Waxaa lagu bilaabay Berberiyo Boorama, way ku guulaysteen. Marka mashruuc haddii loo qaato ama magaalo lagu muuneeyo in loo qaato pilot loo qaato, inay magaaladaas waxaa loo baahanayaa inay dabada isqabato oy maaragtay mashruuca ay ka meel dhaliso sida ugu wanaagsan si loogu daydo inta kale. Marka haddaan example soo qaato Boorama oo kale, waxay maanta sample u tahay Somaliland waxaa la idhaahdo Triple B ama wadaagga dadweynaha iyo dowladda, oo mashruuca maanta biyuhu, Allah u naxariista, markii Cigaal dalka waxaa ku meeyahayd inuu loo qaatay tijaabo, la yidhi ha loo qaato, tijaabo guulaystay bay noqotay. Somaliland iska dayo, waxaa laga faanaya maanta Africa o dhan baa laga faanaya. Marka tijaabo waxaa ku wanaa haddii loo qaato, waxay ku fiican tahay ciddaa tijaabada noqotaa inay si loogu daydo wax wanaagsan noqoto inay tijaabada ka baxdo. Markaa waxaan leeyahay reer Berbera, maanta mashruucan waxaa laydinka baahan yahay inaad tusaale u noqotaan si aad u soo jiidaan in magaalooyin kale xeebahana hadhow maatay lacag intaa iyo wax ka badanba la geliyo, sababtoo ah waxaynu ognahay innagu maanta xeebihii waan ka aradannahay ama waan ka maqannahay, sababtoo dadkeenu uma waxaynu u barannay dad xoola dhaqataan nahay, dad weli xagga wax soo saarka kalluumaysiga bartay ma nihin. Adduunyada kale waxaa xoog badan oo la degan yahay xeebaha, innagana marka xeebteena la marayo waad la socotaana waa cidlo. Marka kolley siyaasadda xukuumadda madaxweyne ugu hogaaminayana waxaan kala hadalnaa cid kastoo maalgelin haysa in xeebaha la horumariyo oo dadku xeebaha ku dhaadhaco, maadaama isbeddelkii cimiladu uu keenay in xoolaheenni 70% tegeen. Waxaynu u baahannahay qaniimadda badda ee la dhaha dhaqaalaha madoow ee badda ku jira inay dadkeena lagu dhaadhiciyo. Taasaan hadday maalgashi tahay iyo cid hadday tahay cid deeqina siinaysaba, waxaan ku siyaasadda xukuumadda waxa weeyaan in lagu dhaadhiciyo ummadda, xeebta loo soo dhaadhaco oo infrastructure loo sameeyo. Waqtiga doontaa qadee waxaan ku dadaalaynaa.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channel.